Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Soo dhowow walaalo, marka hore magacaaga inoogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan. Kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha weydiimaha Saab TV.
Maxamedow, iyadoo ayna Rabadaan ahayn, barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawan jirtay? Haddii aad daawan jirtayna, bal adiga Maxamed ahaan siduu kula muuqda?
Horta dee hore uma arkin, magaranaysaa, kawdha reality-ga fiican, laakiin dee waa barnaamij fiican haddii dadka bulshadeedna ku xidhnayd aad dee faa'iido dib ugu celinaysaa inaad su'aal weydiisaan oo iyaguna ka faa'iidaystaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Tifiyadu waxa ay door bidaan inta badan inay fadhiga ku weydiiyaan, annaguna waanu jecel lahay si dadweynaha iyaga aanu ula qaybsanno wax kasta, farxad wax kasta aanu ula qaybsanno, inaannu cadceedoo kulul inaannu dhex nimaadno. Runtii aad baanu u jecel lahay oo jacayl aanu u qabno ayaanu u fadhiisan weynay meeshii stuudiyowgii iyo hadhkii, oonu u doorbidnay inaan dadweynaha iyaga la qaybsanno oo aan dhex imaado oo aan maalin walba aan barnaamijka noocan oo kalaa Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba aan u soo tabiyo. Waxaana leeyahay bulshada Soomaaliyeed, nagu soo biira si aad wax tayale aad u heshaan. Aad baad mahadsanta. Su'aalaha ayaa noo bilaabi doonaa. Saddex su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddii aad laba iiga dhig tidhaahidna, waan kaaga dhigaya. Waay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Mucaawiye Abusufyaan goormuu noqday khaliifka Islaamka, sanadkee?
Mucaawiye?
Mucaawiye Abusufyaan.
Mucaawiye Abi Sufyaan. Su'aal ma labaad ka dhigaysaa mise saddex doortaa?
May, labaan kaaga dhigaya haddaad doonay.
Laba ka dhiga.
Haddaad doonay.
Diiniya mise dowliya?
Taariikhna waan kugu
Taariikhi ka dhig, taariikh.
Taariikhda dalkeenna. Waay, imise guddoomiye ayaa golaha wakiilada Somaliland soo maray?
Su-aasha haddii aan isku dayo, dee qiyaasatan waxaan u malaynayaa, inkastoo meeluu xaaran yahay, haddana dee aan isleeyahay way tahay afar guddoomiye. Afar guddoomiye baarlamaan.
Guddoomiyaha waxaa jira, walaalkayow, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka baan guddoomiye la odhan. Imise guddoomiye markaad isku tartid, imise guddoomiye ayaa golaha wakiilada soo maray?
Macalaa marka lagu dara soo maa guddoomiye ku-xigeenka, haddaba waxaan dee sideed guddoomiye. Guddoomiye, haa.
Aad baan u jeclaan lahaa inaad hadiyadda qaadatid. Sideed maaha walaalo, mahadsanid baan ku leeyahay. Mar labaad nagu soo biir, insha Allahu tacaala waanu wadi doonaa barnaamijka Rabadaanta. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir, insha Allah.
Insha Allah haddii la dhaho, waa mahadsantihiin.
Rabadaan mubaarig walaal. Marka hore aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya. Waxaad sheegi doontaa saddex xayawaan oo uu nebigu yidhi lama dili karo.
Saddex xayawaan oo nabigu lama dili karo. Bismillah. Ka fikiro.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Mid kalean ku bedelaan. Dalka Suurmaan la yidhaahdo yaa gumaystay? Wadankee ayaa gumaystay?
Afrika ku yaalla. Faransiiska.
Yurub weeyaan, laakiin Faransiiska ma.
Hayad wadanku Yurub ku yaallaa. Maraykan baan malinayaa.
Aad baad mahadsantahay. Yurub baan ku uri, Yurub baa gumaysatay dalka. Waxaan ku leeyahay walaal, Rabadaan mubaarig, ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Rabadaanta ee Saab TV. Mucaawiye Abusufyaan goormo ayuu noqday khaliifka muslimiinta?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taariikhdii baa la doonaya sooma? Mucaawiya bin Sufyaan wuxuu noqday, ma hayo taasi, mid kale iga dhig.
Imse guddoomiye golaha wakiilada Somaliland soo mara?
Intii ay Somaliland jirtay soo maha? Waxaa soo maray afar.
Taana waan kuu bedelay walaalkayo. Tuulada Samakaab la yidhaahdo gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Samakaab. Samakaab waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Tuulada Samakaab, daawadayaal, waxa ay ka tirsan tahay gobolka Sool. Hadiyadaadii ayaan ku siin doonaa insha Allah. Inkasta oo aad su'aalihii hore aad garan weyday, haddana tuulada Samakaab baan kugu siiyey. Waaya, tan abaalmarintaadii guddoon baan walaal ku leeyahay. Insha Allahu tacaala Su-aalahan iyo su-aalo kale oo taariikh iyo dhaqan iyo diiniba leh si aad u heshid, nagu soo biir page-kayaga Saab TV. Ku soo biir, si fudud baad ugu qoraysaa Saab TV, wuu kuu soo bixi doonaa insha Allah. Nagu soo biir si aan aniguna guushayda aan u gaadho oo aan labada aan ugu sii siqno insha Allah. Aad baad baa mahadsan.
Waayo, waa mahadsantiin dhammaantiin idinkii hawlgalay.
Soo dhawow walaalo, soo dhawow walaalo, ku soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow. Su-aalahan waa diini, dhaqan iyo weliba taariikh. Leeyahay Ramadaan mubaarak walaalo, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka muslimiinta?
Walaal, aad baan ku dhawahay. Ramadaan mubaarak walaal. Wuxuu qabsaday 200 ee hijriyada. Yala.
Muxuu noqday walaal?
Wuxuu qabtay 296-ka hijriyada.
96-ka hijriyada. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Maaha, soo dhawow. Marka hore magacaaga ku bilow, una soo dhawow barnaamijka Ramadaanta. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu dhoway barnaamijka Saab TV, waana soo dhaweynaya.
Ismaaciinow, iyadoon Ramadaan ahayn ma daawataa barnaamijkan su-aalaha Saab TV si aad aqoon uga kordhisatid?
Barnaamijka Saab TV waan daawadaa, inkastoona saa ugu sii badnayn. Marka horta waa
Xageed ka daawataa walaal? Ma page-kaad ka daawataa, ma YouTube-kaad ka daawataa, ma TV-gaad ka daawataa? Way, marka aad daawanaysid adiga ahaan siduu kula muuqda?
Wallaahi horta waxyaaba aad iyo aad u fiifiican buu soo daayaa, waxyaabo diiniya, waxyaabo maadiya iyo barnaamijyo kale oo warar u badan yihiin. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana dhiirigelinayaa dhammaan bahda Saab TV halkan ka salaamaya.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinayaa. Nagu soo biir xagga page-ka iyo YouTube-kana insha Allah, si aanu saaxiibo badan aanu u helo oo aanu u faa'iideyno Soomaaliyeed. Waay, su-aasha ayaan ku bilaabi doonaa. Dalka Suurmaan la yidhaa, su-aalaha way adag yihiin, laakiin waxbaad ka faa'iidi doontaa, waayo wax walba faa'iidada waxaa ka fiican in wax lagu siiyo inaad wax faa'iidid. Suurmaan dalka la yidhaahdo yaa gumaystay wadankee?
Waxaan filayaa Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska. Way, aad baan kaga mahad celinaya. Dalka Ingiriiska muu gumaysan, laakiin waxaa gumaystay wadan qaaradda Yurub oo ka tirsan ayaa gumaystay. Mahadsanid walaal. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay walaalo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaalo, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay: saddexda xayawaan ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lama dili karo waa saddexdee?
Wallahi walaal, ma xusuusin saddexdaas xayawaan, aad uma xasuusin, ii bedel.
Waaye walaal, waan kuu bedelayaa insha Allah. Laba su-aalood baa hadhay oon la garanin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka muuminiinta amba muslimiinta?
Waxaan malaynayaa sanadkii afraad ee hijriyada.
Sanadkii afraad.
Haa, ayaan filaya, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaa maaha walaalo, mahadsanid. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay hooyo. Waxaan u malaynayaa maalin hore ayaad igala qayb qaadatay. Sideed u aragtaa hooyo barnaamijkan su-aalaha Saab TV? Maamo, marka aad daawanaysid ma TV-gaad ka daawataa, ma dhinaca social mediahaad ka daawataa maamoy? TV-gaad maalinna kaama tagta soo maaha marka aad daawanaysid?
Inta badan waan daawadaa.
Inta badan waa
Anigoo jaanis waayo mooyaane waan xiiseeya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Allaha ku sharfaan ku leeyahay. Aniguna su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aal fudud baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: xayawaanada uu nebigu yidhi lama dili karo saddex inooga sheeg.
Xayawaanada xaramka malaa jooga weeyaan.
Xayawaanada?
Haa.
May hooye, innagaba way nala joogaan.
Haye.
Innagana way noo joogaan.
Xayawaanadan la dili karin. Wallaahi Ma garanayo, ii bed.
lama dili karo. Waayahay hooye, su-aalahan kale aad bay ugu adag yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waan ku weydiin doonaa. Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka muslimiinta?
Mucaawiye kaasina way igu adagta.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka dambena su-aalaha ayaad insha Allahu tacaala inoo sii raacin doontaa.
Aad baa mahadsantihiin.
Waay.
Magacaygu Cabdirashiid Xirsaadan oo degan Hargeysa.
Cabdirashiid Cabdirashiidow, waxaan kaaga dhigi doonaa insha Allah saddex su-aalood.
Xirsaadan.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay: saddexda xayawaan, waa ilaa shan xayawaan weeyaan, laakiin saddex ka mid ayaad sheegi doontaa ee uu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam lama dili karo. Bal saddexdaa inoo sheeg.
Maasha Allah, waxa weeyaan saddexdaas horta mid waxa weeyaan ta la yidhaahdo qoylada.
Qooley.
Haa.
Haye.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Kalena waxa weeyaan lama dili karo buu yidhi,
Lama dili karo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa weeyaan waa fardaha.
Waa fardaha.
Haa.
Waa fardaha.
Ta kale waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, saddex xayawaan soo maaha iyo baasha la idhahdo carada.
Iyo baasha la yidhahdo.
Haa.
Waan kuu bedelayaa. Midna ma aha intaad ii sheegtay, midna ma aha intaad ii sheegtay, laakiin waan kuu bedeli doonaa. Waaya, imise guddoomiye ayaa golaha wakiilada Somaliland soo mara?
Imse guddoomiye golaha guddoomiye?
Haa, guddoomiye ku-xigeen.
Ma golaha wakiilada? Dee waxa
Gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa, imise adigu imisaa soo maray?
Dee waxaa soo maray lix.
Lix baa soo maray.
Haa.
Aad baan uga mahad celinayaa uu kaga soo tuuray, laakiin xayawaanadana baro si aadan hadhuu laynin de. Mid kale aan ku weydiinaya, hadiyaddana waan ku siinayaa. Waxaad sheegi doontaa shanta tiir ee Islaamka siday u kala horeeyaan.
Maasha Allah, shanta tiir waxa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, iqaam الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Aad baan uga mahad celinayaa. Waa lix guddoomiye ayaa soo maray golaha wakiilada Somaliland, daawadayaal. Waxaana gartay walaalkay, waatana Cabdirashiid Xirsi. Aad baan kaga mahad celinaya. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Magacaaga inoogu bilow, soo dhowow.
Magacaygu walaalo Axmed Iid Cusmaan. Aad iyo aadna waan u dhowahay, aad iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badaneed suuqa bartankiisa ku qabanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Innagoo sidaa u kulushahay ayaan dadka iyaga jeclaysanay inaannu suuqa dhexdiisa aanu ku weydiinno. Waayahay, su-aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa walaalkayow. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: dalka Suurmaan la yidhaahdo yaa gumaystay? Waddankii gumaystay inoo sheeg.
Dalka Vietnam. Su-aashaas inaan garanay, ii bedel walaa.
Mucaawiye Abu Sufyaan khaliifka muuminiinta goormuu noqday?
Taa laftigeeda ma la bedeli karaa iyada?
Waan kuu bedelay. Saddex xayawaanan la dili karinna waa saddexdee?
Saddex, shan xayawaan baa ahaa marmare, laakiin saddex waxaa ka mid ah hudhudka, quraanjada iyo shinnida.
Wuu sheegay daawadayaal, laakiin labadii kale muu sheegin. Inaan ku siiyo horta hadiyadda waan jeclaa, laakiin labadii kale maad sheegin. Laakiin waad si nin aqoon le baa tahay, maasha Allah. Waxaynu u sheegi doonaa inaad maxay ahayday ay shan ahaayeen oo aad saddex mid ka garatay, oo ahay shinnidan lama dili karo ayuu nebigu yidhi, hududkana lama dili karo, quraanjadana lama dili karo, rahana lama dili karo, iyo maxay ahayday laba kale oo iyaguna xayawaanada ka mida. Waayo, aad baan kaaga mahad celinaya. Waan jeclaa in hadiyadda ku siiyo, laakiin laba ka mida maad gartay, maadaamuu barnaamijku gabagaba yahayna sidaad awgeed. Markaa walaal iga raalli ahaa, aad baad mahadsan.
Waa caadi, waa caadi walaal.
Walaalkayo, Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka muslimiinta?
Mucaawiye Cali bin Abi Taalib buu khilaafadiisii ku xigay 41-kii hijriyada.
41.
Hijriyada. Hijriyada.
Aad baad mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Maad garan walaal, ma kuu celiya?
Chanska labaad haa.
Waay. Dalka Suurmaan la yidhaahdo yaa gumaystay? Wadankee? Waxa uu ka mid yahay qaaradda Yurub, wadamada qaaradda Yurub ku yaala. Yaa gumaystay wadanka?
Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska.
Haa.
Dalka Ingiriiska dal u dhow baa gumaystay, laakiin Ingiriiska ma aha. Baan kaaga mahad celinaya. Ramadaan mubaarak walaal. Soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow.
Asmaa, waan dhowahay.
Asma, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waad mahadsan tahay. Su-aal kaliyaan ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay oo diini ma ku weydiiyaa? Waayahay. Inanta su-aashaa nin horaa gartay. Inanta markay reeruhu isdagaalaan, reerka la siiyey heshiiyaan, reerka la siiyo maxaa la yidhaah? Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka muslimiinta?
Markuu Cali bin Khadaab uu shahiiday. Markuu Cali
Uu shiiday, laakiin taariikhdii baan kaa doonayaa walaal.
Taariikhda?
Haa, taariikh uu qabtay inuu khaliif noqdo. Aad baad mahadsantahay, shukran. Dalka Suurmaan la yidhaahdo yaa gumaystay?
Dalka Surmaan.
Suurmaan. Haa.
Bortuqiis.
Portugiis.
Haa.
Bortuqiis maaha, soo maaha? Ireland. Dee waa iska mar oo ku baadhbaadh weeyaan markaas. Ku baadha. Italy. Faransa.
Maya, maya, maaha. Ingiriisna muuna gumaysan, waddan kalaa gumaystay. Ingiriisku Somaliland buu gumaystay. Ku leedahay walaal, Rabadaan mubaarig, ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Magacaaga ku bilow.
Khadar Maxamed Cabdi.
Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka islaamka?
661-kii.
Ayaad ku adkaysanaysaa?
61-kii.
Daawadayaal, Mucaawiye Abu Sufyaan waxa uu noqday khaliifka muuminiinta ama muslimiinta 661-kii. Inankan ayaa gartay. Waana daawadayaal su'aashii ugu dambaysay. Waxaan siin doonaa abaalmarinta. Waxaad inooga sheekayn doontaa, miyaad hayso ma taariikh ahaan baad u baadhay? Bal inooga sheekay, dadkana u faa'iide.
Taariikhaan ma baadhne, waan asxaabta taariikhdeedun weeyaan ayuu ku jiraa, waan ka dhex helay.
Ayaad ka dhex heshay. Aad baad mahadsanta. 661 waa markii ugu dambeeyey. Waxaan qaatay walaalkay. Su'aalahan horey ma u daawataa?
Maan daawan, hore maan daawan, iminka igu horeysa.
Waay, nagu soo biir annaga si aad su'aalahan dadkana ugu faa'iidaysid, adiguna aad u faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celin.
Insha Allah waan ku soo biirayaa dhow, waan idila soo xidhiirayaa, waan ku soo biirayaa.
Dhanka page-ka waxaad si fudud ugu qori doontaa Saab TV ayaad ku qoraysaa, waxaa kuu soo bixi doona Saab TV. Follow garayso Saab TV si aad barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan aad u heshid. YouTube-kana waxaad nagaga soo biiri kartaa, Saab TV baad ku qoraysaa, waxaad helaysaa wax wanaagsan insha Allah oo ku raaligeliya. Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah waan heli doonaa, waan geli doonaa, saasaan idila soo xidhiiri doonaa.
Daawadayaal, su'aal keliya ayaan la garan. Su'aashaana daawadayaal waxay ahayd dalka Suurnaam. Dalka Suurnaam daawadayaal waxaa gumaystay dalka Holan ayaa gumaystay. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana waxaa inoo hayay daawadayaal Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.